Midka cagoolaha ah, dhagoolaha, indhoolaha ah, xafiiskeenna ma imaan kara. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta. Ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, wixii o dhan kusoo socmee. Marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan karaa. Qofka wheelchairka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha. Xataa ii kaala hadday dhahdo uma tegi karo. Maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uguma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin. Nidaamkeenna dawliga uma samaysna. Dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xooga badan inuu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahanay. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la ohan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu. Wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Saddex issue oo aada u waaweyn yaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lanana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo. Meelaha dhibaato badan ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saaca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogeen, oo aysan waxa ugu horeeya laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimilada. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin, oo beeraley haddana xoololey isku ah. Inagu ma diyaarsanin, mana nihin hawshaa. Marka xoolaheennu waa la sii daayaa sida shimbiruhu ay subaxii u duulaan ee deedna iyagoo waxba haysanin oo wada bog dhuuban ay u tagaan, oo galabtiina iyadoo calooshu buuran tahay oo waxun soo cunay ay usoo qarabtaan, ayay xoolaheeduna saasoo kale yihiin. Waa la sii daayaa, way foofaan, waxay soo Ilaahay soo siiyo ayay soo qaraabtaan, deedna way soo noqdaan. Meesha dee aysan adduunku sidaas hadda uu ka gudbay oo xooluhu ay yihiin xoolo loo sameeyo cawska iyo doogga iyo cagaarka iyo nolosha, oo deedna biyihii iyo baadkiiba la siiyo oo ay gurigooda ku dhex helaan wax walba. Innaga kuweenu sidaas maahe, ord soo qaraabaa la dhahaa, waa la sii daayaa, kadibna hadday wax soo helaanna way soo helaayeen, hadday wax soo waayaanna way iska soo noqdaan. Kuwa noocaasa ee noocaas loo sii daayay baynu inaguna u daba fadhinaa inaynu caano iyo hilib iyo iibba ka helno.
Ayaynu inaguna u daba fadhinaa, nolosheennu ku tiirsantahay. Beeraheennana meesha dee dunidu ay ka gudubtay inay kanaal mar soo rogmada ama mar taga ama dhibicda dee mar biyaha qaarna de waa biyahaas webiyaasha ku jira socdo, qaar dhulka hooskiisay ku jiraan, qaar baa Ilaahay, qaar roobku Ilaahay ka keena oo cirka, kulligood cirka ka yimaadeen, laakiin dee markii xilliyada iyo seasonska ayay ku imaadaan roobka xilliyada qaarkood. Innaga waad ogtihiin oo mishiino badan iyo annaga, maxaan ku dhahaa, haddee productionka oo mass productionka maba adeegsano, oo waxaas dadkeenna iyo gacanteenna iyo maxay ahayd yaambadeen ayaynu wax ku falannaa. Qof yaamba haysta waxa uu beer ka qabanaya iyo tabartiisana waad garanaysaan, iyo inta uu hakaar uu samayn karo iyo waxa uu soo saari karo waad ka garanaysaan. Marka intaasoo qofkaas gabadhaa yar ama wiilkaas yar ama hooyadaas yar ee ilmaha wadata ee subaxii intay meel roob ku daayay ay waxoogaa ku beerato, deedna haddana falliinkeeda uu ka qaato bil laba uu ka qaadatee, maalintii la arkaba saddex meel hal taako ama hal tallaabo laga yaabo inay soo farato, oo aan cid ku taageeraysa jirin, oo aan fertilizer jirin, oo aan dawo jirin, oo aan waxba lahayn, ayadaa waxa Ilaahay uga soo bixiyo ayuu qaranka dhanna kusii daba nool yahay, oo la dhahaa markaa deedna taasaa marti, hooyadaasaa marti loogu yahay, oo la rabaa in la dhoofiyo oo la cuno ayaan rabnaa. Markay halka xukuumaddan ay powerka imaanaysay, abaartii xilligaas taagnayd, xoolaheenna millions ayaa baaba'ay, xoolaheenna ka mid ah. Dadkeennu waxay qarka u fuuleen in lagu dhawaaqo famine ama wax la yidhahdo macluush, in la yidhahdo macluul in lagu dhawaaqo, weliba iyadoo laba meelood ay red laga dhigay oo la yidhi labadaas meelood waxay ay mudan yihiin in lagu dhawaaqo. Waxaan dadaal badan ku bixinay in intii aan lagu dhawaaqinayna dadku ayna baabi'in inaan gargaar gaarsiino. Runtii labada meelood ugu dareen waxay ahayd Buurhakaba area iyo Baydhabo area oo socotaan. Waxaan isugu tagnay oo xukuumadda oo dhan xoog saartay oo international community ay aada nooga caawiyeen oon qayli iyo qoob isku darnay in aan lagu dhawaaqin macluul, aan la gaarsiinin dadkeenu intay dhiman lahaa intay ka dhintaan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la badbaadiyo dadkeennii, waa lagu guulaystay, laakiin xoolaheennii runtii waa badbaadin weynay. Malaayiin lo, geel, ari, dameero, wax kulli waay naga way dhinteen. Haddana waxaa timid xilligii roobka ayaa timid. Xilligaa roobkana waad ogtihiin waxa iyadana dhib ka soo gaaray dadkeennii. Guryihii baa dumay, dad badan baa dhintay, waa la barakacay, cudurraa ka dilaacay, bridge-yadii baa dumay. Marka iyaduna waxay noqotay kaaritad kale iyo musiibo kale ayay iyaduna ayay noqotay. Marka maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya kaabayaashii oon inoo dhisnayn iyo nugeylkeenna ayaa keenaya arrinta. Marka isbeddelka cimiladu waxay halis ku tahay nolosha dadkeenna iyo dunyadeenna intaba. Marka waxaan annagoo taa ka duulayna aan ka dhignay tiir gaar ah oo sidiisa loola tacaalo, oo afar tiir oo waaweyn oo NTP gu ka tirsan yahay, ka kooban yahay, mid ka mid a ayaan ka dhignay si bold looga dhigo, banaanka loo soo dhigo, oo aan u aragno dowladda focuskeedu uu u saarnaado wax ka qabashada arrimaha isbeddelka cimilada. Ma aha arrin wasaarad keliya u xil saaran tahay, waa arrin cross-cutting ah oo wasaaradaha oo dhan ama inta badan wasaaraduhu ay saameyn ku leh ay ku leeyihiin, oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Marka wasaaraddan shaqada ugu weyn oo wasiiraddu way mahadsan tahay ay la qabtay ama mar walba taagan in la qabto waxaa waaye waa hogaaminta Qaran dhan ma aha, wasaarad ma aha, hogaaminta qaran dhan oo la isku wada way. Wasaaradaha wax soo saarka oo dhan ee dadkan ama waxay cabbaan usoo saara ama waxay cunaan usoo saara ama xataa maskaxdooda kuwa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, biyaha iyo korontada, enerjiga iyo batroolka iyo macdanta, kalluumaysiga, dhammaan wasaaradahaas oo dhani waxaa bays u ah shaqada ay wasaaraddan hayso. Waa ma kala maarmi karaan. Waxaan is leeyahay khibradna uma yara Bashiir, aqoonna uma yara. Waxaana hubaa inuu yahay nin karti badan oo ku shaqeeya dadka expertska iyo dadka aqoon-yahanka. Marka guulo waaweyn ayaan rajaynaynaa Ilaah idankiisa. Waxaa ii soo hadhay wasaaradda qoyska, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Arrimaha qoyska markaan bixinaynay waxaa la yidhi, "Maxaad haweenka uga bedesheen?" Marka anigu waxaan ku yidhi, sideedaba hooyadu, haweenka horta waa hooy, haween hooyo, hooyo waayo. Marka hooyo maxay ka kooban tahay? Hooyo waxay ka kooban tahay horta marka koowaad waa qoys dee. Ilmay dhashay, ilmaha kii dhalayna wuu la joogaa, soo ma? Kii ilmaha dhalayna wuu la joogaa. Marka waa qoys. Marka maxaynu inagu ku magacaabnaa marka markii saas loo dhigo hooyo? Markii la yidhaahdo hooyo, waxay ka kooban tahay ilma ay dhashay iyo odaygeedii. Inta ugu yar waa sidaa ay ka kooban tahay. Haddii lasii weyneeyana family dhanay ka kooban tahay, way kasii weyn tahay intaa oo dee waa maxaan ku dhahaa family treegii bay sii gelaysaayo, hooyadeed iyo hooyadeed iyo ninka hooyadiis iyo aabihiis iyo aabaheed iyo wax o dhan, qabiilo dhan bay noqonaysaa. Laakiin inta ugu yari hooyo marka la yidhahdo lasoo koobo waa qoys. Marka in la yidhaahdo un hooyo, in la yidhahdo qoys ayaa ka mug weyn. Hooyadana waxay saaraysaa mas'uuliyad, mas'uuliyadda kolleyba ay hayso ayay u caddaynaysaa inay hooyo tahay oy mas'uul ka tahay gurigeeda, odaygeeda iyo ilmaheeda inta ugu yar. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba. Bani aadamba mar hadduu yahay Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadaa marka in la ilaaliyaan u baahannahay, karaamada in la ilaaliyaan u baahannahay, inaan dadka la abuusin aan u baahannahay, inaan hooyada labada meelood, qoyska, ilmaha iyo hooyada, waa dadka ugu nugul markay timaado dhinaca tacaddiga xuquuqul insaanka. Waa dadka ugu badan ee mushkiladaas ay haysato, waa dadka ugu badan ee lagu xadgudbo waayo. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto, miidiyaha iyo soo muuqashada ku garab istaagto, dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xooga badan inuu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahannahay. Ay wasaaraddani hormuud u noqota arrintaas. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta, ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, wixii o dhan kusoo socmee. Marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan kara. Midka cagoolaha ah, dhagoolaha, indhoolaha ah xafiiskanna ma imaan kara. Maxaa jira? Maba soo kori karaba hadduu rabo, maba soo kori karaba, looguma talagelinba. Qofka wheelchairka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha. Xataa ii kaala hadday dhahdo uma tegi karo, maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uguma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin. Nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaalkiisa qaar aan kori karin inay ku jiraan. Habkiina looguma talagelin. Injineeradeenuna xuquuqul insaankaaba ma yaqaanaan noocaas. Sidaas guryaha uma dhisanaba, jidadkana uma dhisano. Waxaynu u baahannahay marka inaynu Bedelno habkaas. Wasaaraddana laga rabaa inay advocacy inay samayso. Wasaaraddana laga rabaa inay shuruuc ku ilaaliso. Wasaaraddana laga rabaa inay garab istaagto ayaa laga rabaa, oy codkooda iyo voicekooda ku hadasho, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibaddaba intaba. Ayagana wacyigeliso, iskuullada waxbarashada laga soo bilaabo, guriga laga soo bilaabo, meel businesska laga soo bilaabo, xafiisyada kulli dhammaan in la yidhaahdo dadkaana away waxoodii. Hadday noqoto matalaadda inay xuquuq yeeshaan, lagu dadaalo in shuruucda loo geliyo. Hadday noqoto inay, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegaya, serviceka adeegana qaybtooda inay helaan. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahad celinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii oo aad iyo aad baan ugu ammaanaya gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayagu intay tashteen maalin walba waxay raraan bundado dry foodka waxa loo yaqaano ama cuntada qalalana oo ayagu ku sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, oo ay lacagta iska soo aruuriyeen. Way fadhiyaan, waa ku heesayaan, ayagaa is dhiiri gelinaya. Cidi waxba kuma siiso, waxba laguma siiyo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusubna inuu meeshaas oday uga noqdo gabdhaha oo uu ku ogaado oo aan dhammaanteenna ku ogaano. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda guud ahaan waxaa la farayaa gabdhaha inay booqdaan, soo arkaan, at least soo dhiirigeliyaan, ay soo dhiirigeliyaan dadaalka ay wadaan. Marka gabdhaheenna waa gabdhahaas, ma cabsadaan, wejiga ma dataan, maxaan ku dhahaa, iskama ilaaliyaan khawaarijta, cabsi kama qabaan, dabarkaas cabsida way iska fureen. Marka dadaalkaas ayay wadaan. Wax badan oo badan oo badan inay sheeganayaan, ay dowladda ka sheeganayaan waan ogahay, oo ay ka mid yihiin xilal gabdhaheenna oo aan rajaynaya insha Allah inaan la kulmi doono, oo aan dadaalka ay wadaan mid la mida oo sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinayno, haddii Ilaha idhaahdo, aan siyaasado uga dejin doono oo kalena shaqayn doono. Aad bay u mahadsan yihin gabdhaheena. Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu. Wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waan umahadcelinaynaa. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.